Golaha wakiilada oo aniga si shaksiya markii saddexaad codka kalsoonida i siiyey. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay innagoo caafimaad qabna kulankan. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta codka kalsoonida siiyey guddida sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka koobnaa 7 xubnood oo dhammaantood ansixintii uga baahnaayeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland helay. Sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerhoosaadka golaha wakiiladuba, waxay maanta aanu golaha ka hor akhrinay qorshihii hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku howlgelaysay kadib magacaabitaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu magacaabay guddidan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku qanceen aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimada shaqo ee guddida sare hay-adda shaqaalaha dowladda iyo warbixintii qorshihii aanu siinay aanu ka hor akhrinay. Intaa kabacdina waxay u qaadeen codka kalsoonida iyagoo u codeeyey xildhibaanadii golaha markaasi ku sugnaa. Intaa ayay maanta ahayd. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ka wakiila guddida sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo ah xubnahan hadda ila jooga oo dhammaantood helay codka kalsoonida, saana ku bilaabi doonaa inay u gutaan waajibaadkoodii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday, dhammaanna ay ugu adeegi doonaan shaqaalaha dowladda, shaqaaleweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii golaha wakiilada oo aniga si shaksiya markii saddexaad codka kalsoonida i siiyey intuu golahani joogay. Dhammaantiina saxaafadda aanu saaxiibadana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii su-aalaa iyo arrimaha shaqada ku saabsanna insha Allahu marar dambe ayaanu iska sheekaysan doonaa.